Wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo dib uga qarxay magaalada Laascaanood iyo xaalad kacsanaan ah oo halkaasi ka jirta. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si la yaab leh uga hadashay dagaalka dalka loogaga xuraynayo Al-Shabaab. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo jeediyey khudbad shaki badan ku abuurtay siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland. Kuwaasi waa akhbaaraadka ugu dooroon, waayo kuwo kale ayaad warkeenna ku daawan doontaan saaxiibayaal. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad laag saarto, la wadaagsa saaxiibadaada, beejkan follow iyo like aad ku riixdo, siina share garee fiidiyogan si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya oo si aanan caadi ahayn uga hadashay howlgalka iyo dagaalka dalka loogaga saarayo Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo ka hadlay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo weliba halka ay marayaan, ayaa sheegay in guulo wax ku ool ah laga gaaray howlgalladaasi. Jenaraal Caanood ayaa tilmaamay in guulo waaweyn laga gaaray howlgallada, islamar ahaantana deegaano badan laga saaray Al-Shabaab. Waxa uu shaaciyey in amaro la xiriira amniga, sida loo xasilinayo ee goobaha laga xuraynayo Al-Shabaab, loo jeedinayo ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka. Afhayeenka ayaa sidoo kale intaa ku daray in aanan la aqbali doonin dad shacab ah oo isticmaalaya waddooyinka mara furimaha dagaalka, taasi oo keeni karta in cadowgu ku soo dhex dhuunto, dhibna uu u geysto, sida qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo Hilowlagaab, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka la faray in ay muujiyaan feejignaan deg deg ah si ay uga hortagaan shirqoollada iyo dhagarta Al-Shabaab, ayuu yidhi. Dhanka kale, dagaal xooggan ayaa dib uga qarxay magaalada Laascaanood, iyadoo halkaa faahfaahinno laga helayo. Siyaasiyiinta maamulka Somaliland iyo madaxweynaha ayaa wacad ku maray in magaalada Laascaanood aysan sinaba uga soo noqonayn. Faahfaahinno dheeri ah ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo xalay dib uga qarxay duleydka magaalada Laascaanood, islamarkaana ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka deegaanka Laascaanood. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadka deegaanka ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin bariga iyo koonfurta magaalada Laascaanood. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, waxaana dagaalkan ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in mid ka mid ah saldhigyada la weeraray meel u dhow inuu degan yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo maalmahani ku sugnaa gobolka Sool. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli ah mid markaasi aad u cakiran, waxaana maalinkii afraad gacanta ku haya maleeshiyaadka deegaanka ee ka saaray ciidamada Somaliland. Sidoo kale saraakiisha ugu sarsarraysa Somaliland ayaa la sheegay in ay xilligan wadaan guluf colaad oo ka dhan ah maleeshiyaadka deegaanka, kuwaas oo ay doonayaan in mar kale ay dib ugala wareegaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan ayaa imaanaysa kadib markii xal loo waayey magaalada Laascaanood dagaalada muddooyinkanba ka socday. Geesta kale, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay hadal shaki badan geliyey siyaasiyiinta maamulka Somaliland. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegay in madaxdii Puntland ee isaga ka horreysay ay ku darsan jireen waqti xilxayntooda, taasi oo uu sheegay in aysan wax dhibaa lahayn. Bilihii lasoo dhaafay ayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland waxa ay qabeen tuhun ah in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo inuu samaysto muddo kororsi, taasi oo siyaasiyiinta ka soo horjeeda ay ka digeen, sheegayna in ay horseedi karto qalalaasyo siyaasadeed iyo mid amni. Cabsida dadka la gelinayo waa shaki la gelinayo in ay markaasi golayaashooda deegaanka doortaan. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu doorasho uma socdee, ku darsi buu u socdaa, oo haddaan ku darsado ama ku darsi aan u socdo doorashada maa iska daayo dhibkeeda oo taasi aan aado, aniga maahane madaxdii hore oo dhan waa ay ku darsan jireen, dhibna ma lahayn, ayuu yidhi Deni. Inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi hadalkani, haddana waxa uu sii raaciyey in waxa meesha yaalla aanay ahayn ku darsi, balse ay tahay Sidii loo dhisi lahaa golayaasha deegaanka. Taas iyo hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa shaki badan ku abuuray siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland, iyaga oo wacad ku maray in haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu wakhti dheeri ah ku darsado in qalalaasyo siyaasadeed iyo mid amni ay harayn doonaan maamulka Puntland, sida dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kale. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan ku soo koobaynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Haddii ilaa dhammaadka aadinla soo gaartay, aadaad u mahadsan tahay. Fadlan like saar muuqaalkan, page-kan booqo oo follow iyo like ku riix. Sidoo kale barteena YouTube subscribe inoo sar. Tan iyo warkan kiisa xiga intaan dib kaga kulmayna, waxaa idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.